Calankii Awdal State waxaa laga taagayaa Borama. Kacdoonkii shacabka Boramana waa sii laba lixaadsaday. Hogaamiyaha Hargeysa Cabdiraxmaan Ciro wuxuu amray ciidanka militariga maamulkiisa in ay xabad uga jawaabaan kacdoonka shacabka ee ka socda magaalada Borama.
Waryaa Axmed!
Shacabka ayaa mid mid loo tooganayaa, laakiin ma jirto cid dib uga noqotay dibadbaxa iyo kacdoonka. Si guud ayay shacabku gacmaha isku qabsadeen, geeri ama nolol sharaf leh. Waxaan kuusoo gudbin doonaa kacdoonka Borama, dhinac walba ayaan ka eegi doonaa, barnaamijka ayaadna uga boga doontaan hadduu Alla idmo. Dadka bixinaya dhiigga oo dhiigga u shubaya dhalinyaradii ku dhaawacantay halganka bilowga ah ee ka socda Borama ayaa buux dhaafiyey isbitalka magaalada Borama. 5ta bisha Disembar 2022 waxaan ku xasuustaa halgankii gobolka Sool ayaa bilowday. Bishu maanta waa 5 12 2025. Waa maalintii kacdoonka gobolka Sool, waana maalin kale kacdoonka Awdal. Waxaan kuusoo gudbin doonaa fursadda ballaaran ee shacabka Awdal hortaalla maanta, sida ay kaga faa'iidaysan doonaan. Horgallada Gudabiirsi oo iyaguna is abaabulaya, wax alla iyo wixii Samaroon ahaa ee u shaqaynayay maamulka Hargeysa way is abaabulayaan, waxayna doonayaan in ay kacdoonkaasi joojiyaan. Waxaa jira dad weli ku dhex jira shacabka kacdoonka wada ee qaarkood laaluush loo diray, laakiin fariin baan u dirayaa shacabka Borama ee halganka wada. Fariintaasna waxay qusaysaa horgallada ku dhex jira, kuwa ku soo socda. Barnaamijka ayaan dhinac walba uga soo gudbi doonaa, iftiimi doonaa, dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca siyaasadda Soomaaliya, Muqdisho waxaa sii laba lixaadsanaya siyaasiyiinta ku biiraya siyaasiyiinta mucaaradka madasha samata bixinta. Hoyga Shariif Sheekh Axmed, xarunta ballaaran ee samata bixinta, kulamada Hotel Jazeera waxaa kordhay, waa la isballaarinaya sidii loo ballaari lahaa kacdoonka ka dhanka ah doorashada uu rabo Xasan Sheekh Maxamuud. Dhaqdhaqaaqa caasimadda ayaan dhinac walba ka eegi doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talo u muuqata qar iska tuurnimo ayaa la siiyey. Waxaa loo caddeeyey in doorashada uu rabo Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho aynan ka hirgeli karin. 25-ka Disembar maalinta la yiri waxaa bilaabanaysa doorashada golaha deegaankana aynan suurtagal noqonayn doorasha uu madaxweyne Shariif ku jirin, ama doorasho uunan Khayre ku jirin, ama doorasho Maxamed Xuseen Rooble ku jirin, doorasho uunan Maxamed Farmaajo ku jirin Muqdishaan ka qabanayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la yidhi taasi suurtagal noqon mayso. Maxaa lagula taliyey? Taladaasi mid wanaagsan ma tahay? Muxuu kala kulmi doonaa hadduu taladaa qaato? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh shacabka Muqdisho si uu kusoo jiito, uu ku dejiyo, maadaama laga soo horjeedo hadda, waa un inuu been kale u sheego, uu yidhaahdo shidaalkii Soomaaliya laga qodayay ayaa diyaara. Si kaloo lagu deji karo shacabka Muqdisho ma jirto, waana cirbad lagu suuxiyo shacabka Soomaaliyeed. Shidaal baa diyaara. Haddii maanta la yidhahdo qofka Soomaaliga shidaalku waa diyaar, waxaa laga yaabaa inuu durbadiiba barwaaqo uu istusayo, kadibna ay dhacayso in la yidhaahdo war haddii shidaal la helayo Xasan Sheekh Maxamuud aynu iska taageerno. Waa been, waa barabagando, waa durbaan dadka lagu aamusiyo, dadkuna way ku baraarugsan yihiin. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliyoon kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn oo aad horey iila joogtay, waad mahadsan tahay. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka iyo barnaamijkii oo faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu waxay la kulmaysaa culays siyaasadeed oo mug iyo miisaan leh. Waxaa ka soo horjeeda siyaasiyiinta isaga ku saamiga ah. Marba haddii dagaal gurigaaga ka dhex jiro, inaad dad kale iska difaacdo habeenka xalay aa tagay. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasiyiinta gobolka Banaadir ee asaga ku saamiga ah uu wadan lahaa, waxaa suurtagal noqon lahayd inuu mowqifyada qaar ku adkaysto. Laakiin siyaasi aadan ka tabar badnayn, awood aadan u sheegan karin, magaalada kula leh, Dadka aad adigu ku tashanayso ee asagana kugula tashan karo, kugu beela. Soomaaliya iyo marxaladeedana waad ogtihiinoo nin walba dee waa qabiilkiisa. Askari maanta Xasan Sheekh u dagaalamaya ee aqbalaya Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre iyo weerar ma jirto. Maxaa yeele waa rag isku saamiya, waa rag isku qaraabo ah, waana rag isku deegaana. Suurtagal noqon mayso. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa haysata laba daran mid door. Xaalku waa jib, meel loo dhaqaaqa male, marxaladda dalku uu marayana waa akiran tahay. Marka mar haddii muujadu ay noocaa noqotana, hadafkeedu waa iska kooban yahay. Waa in la helaa mabda looga dhaadhici karo shacabka, looga gedi karo shacabka, si lamidana siyaasiyiinta lagu soo jiidan karo. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda inuu siyaasiyiin la heshiiyo, uu mar kale mucaaradka uu siyaasiyiin ka helo, uma sahlana. Maxaa yeele muddadiina way sii dhammaanaysaa, odaguna ballan laguma yaqaano. Nin ballan yaqaano oo la dhihi karo alla ilaah waa la aamini karaa ma jiro. Maxaa yeele Madaxweyne Xasan Sheekh ballan male, cid kalsooni ku qaadi karta ma jirto, muddo xileedkuna waa soo dhamaaday. Hadduu maanta Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif Sheekh Axmed uu damco inuu la heshiiyo, cid aaminaysa male. Muddadiina waa dhamaatay, qof kula heshiinaya ma jirto adigoo 5 bilood iyo dhowr maalmood ay ku dhiman tahay. Muddo xileedkaaga waa dhammaaday, madaxweyne, doorashana geli. Nin kursigaaga raba ma kaa yeelayaa igu soo biir kursiga anaa kusii fadhiisanaya? Mucaaradku waxay rabaan madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu rabaa kursigan inuu haysto. Isma keenayso. Marka haddaba gudaha waxaa ka jira dhaqdhaqaaq aad u ballaarana ka jira. Siyaasiyiin dhowra ayaa ku biiraya siyaasiyiinta mucaaradka. Guul uma aha madaxtooyada Villa Soomaaliya. Siyaasiyiintaasi ka cararaya siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee u cararaya siyaasiyiinta mucaaradka iyo qaabka ay wax u wadaan iyo siyaasadooda waa calaamad xanuun ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mana sahlana in dhaqsi looga gudbo. Marka dhinac kastaba cakrinaantaasaa ka haysata ninkii Xasan ahaa. Madaxweynaha Soomaaliya isaguna dowladdiisu shacbiyad badan male. Shacabka caasimadana waa meesha keliya ee laga bilaabi lahaa howl walba. Haddaanan shacabka caasimadda la dejin oo aan been loo sheegin, mucaaradna lalama dagaali karo, doorasho afduubana lama qabsan karayo. Hadda talaa la siiyey. Marka Madaxweyne Xasan Sheekhow, mar rabtaa in doorashadaada ay hirgasho? Haa, laba mid soo gal: shaqaalaha dowladda ha kuu codeeyaano, dadka Muqdisho aan been ka sheegno. Maxaa yeele dadka hadda la leeyahay kaararka aqoonsigay qaateen xitaa 13,000 ma dhama, waa been. Dad aan dhammayn 13,000 ayaa maanta dowladda kaararka aqoonsiga ay siisay. Dadkaasi markii loo dhigo saddex, laba dhig iyo bar waa shaqaalaha dowladda. Marka waxaa la yidhi, maadaama laba dhig iyo bar shaqaalihii dowladda ay kaararka qaateen, inta kalena waanu ka been abuuraynaa, shaqaalaha dowladda ayaynu ka dhigaynaa dadka Muqdisho degan. Doorashada golaha deegaanka aan gudagalno, wixii ka dhacay ah ka dhacaano, annagu cidna u joojin mayno. Waa tala qar iska tuurnimo ee Xasan Sheekh Maxamuud lagula taliyey in uu doorashada golaha deegaanka uu galo isagoo aanan u fiirin siyaasiyiinta Muqdisho la jooga. Laakiin waxaan la yaabay, madaxweynow, wax uunan Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ku jirin, Mudane Maxamed Xuseen Rooble ku jirin, Mudane Xasan Cali Khayre ku jirin, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku jirin, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uunan ku jirin, sidee looga qabanaya caasimadda? Dadku ma gacmahay ka xirxiran yihiin? Mucaaradku ma afkaad ka sharoodaysay? Miyaad doonaysaa inaad xabsiga ku gurto dhammaantood? Qaabkee ku dhacaysaa doorasho aynan mucaaradka ku jirin caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho? Mase xafiisyada dowladda lagu dhex codaynaya, bannaanba looma baxayo? Midda kale, dadka caasimadda degan ee dhibsanaya muddaxileedka inta kuu hartay oo aad baahi ku dishay oo cadaalad darro kaala kulmay oo dhinac walba uu culays kaa haysto, ma kaa aqbalayaan doorashan ku shubanaya golaha deegaankana anaa la imaanaya, kooxdayda ayaa golaha deegaanka Muqdisho kusoo baxaysa? Haddii maanta la aqbalo golaha deegaanka in tiimka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qabsadaan gobolka Banaadir, waa kuma qofka maanta ogolaanaya in mar kale la aamino tiimka Madaxweyne Xasan Sheekh? Arrintu waa kulusha, xaalka siyaasaddu waa bariga dhexe, marxaladuna way adag tahay. Laakiin waanu arkaynaa hadduu madaxweynuhu ismiidaamin siyaasadeed samayn karo, uu dhagaha ka furaysan karo siyaasiyiinta mucaaradka, shacabkuna ay aqbalayaan. Kolley waa talo dadka siiyeyna ay god kusii ridayaan, isaguna uunan ogeyn. Aan aragno halka ay ku biyo shubato iyo wixii kusoo kordha dhaqdhaqaaqa gudaha magaalada Muqdisho iyo marxaladda mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Shirkii golaha mustaqbalka Soomaaliyana meel buu yaallaa, wadnaqabaduu ku yahay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse waxaa la ii sheegay cid uunan la xiriirin oo ogaadeena oo ganacsato, siyaasiyiin, Qaar jooga gudaha Jubbaland, qaar jooga Kenya, qaar jooga Ethiopia. Ninkii qayladhaan oo afka furtay: haddii shirkaasi Golaha Mustaqbalka Kismaayo lagu qabto, aniga meesha fashilaan kala kulmayaa, ra-iisul wasaaraan ahay, yaan ra-iisul wasaare u ahay Ogaadeen, Ogaadeenu kursigan ilaashada, soo gurmada, kursiga ra-iisul wasaarenimo ayaa la rabaa in nalagu ceebeeyo. Shirka Kismaayo joojiya oo kursigan ra-iisul wasaare dartii u joojiya. Ogaadeenku waxay la yaabeen ra-iisul wasaaruhu goormuu xushmad iyo naasnuujinba u sameeyey Ogaadeen? Miyuu wax weji iyo wanaag dowladda federaalka Soomaaliya oo arrimaha Ogaadeen ku saabsan uu qabtay ma jiraan? See wax u jiraan marka? Qaabkee sidee looga aqbalaya? Waa arrin kale oo aad u xanuun badan. Laakiin Ogaadeen waxay u sheegeen in hogaankooda uu yahay Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe. Axmedna hadduu rabo Nairobi ku qabsan karaa, Addis Ababa ku qabsan karaa, Jigjiguu ku qabsan karaa, Kismaayo ku qabsan karaa, shir alla iyo shirkii uu siyaasaddiisu ku qanacsan tahay. Calaashaan Ogaadeen dhaqankii, siyaasiyiintii iyo dhalinyaradii waxay ku biireen tiimka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Xasan Sheekhna qayladhaantiisu ilaa iyo Kenya iyo Etoobiya: sootaanu ballannay dowladda Kenya, sootaad iga ballan qaadeen Kismaayo inaan lagu qaban shir. Wax jawaaba uu ku qanco dowladihii Kenya iyo Itoobiyana way ka imaan laayihiin. Culays iyo wadnaqabadu ku yahay shirkaasi Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. 15-ka bisha ugu dambayn waa waqtiga lagu mudaysan yahay, inkastoo guddiga qabanqaabada shirka iyagu ay sheegi doonaan waqtiga shirka Kismaayo uu ka furmayo. Xasan Sheekh meeluu maanta ka hor istaagi karo, uu macnaha ku cunaqabatayn karo shirkaasi oo muuqda haba yaraatee ma jiro. Durbaan qabiil haddii la garaaco, madaxweyne Xasan Sheekh shacbiyad ma helaya? Cid maanta hawiyanimo ku taageeraysa Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto, maxaa yeelay dhibaatada hawiyanimo ay shacabka kala kulmeen ayaan halkan lagu soo koobi karin. Aan aragno halkay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Kacdo shacab ayaa ka dilaacay magaalada Boorame, gobolka Awdal. Aad iyo aad baan u salaamayaa shacabka Awdal State meel walbo aad joogtaan, shacabka gudaha intaba waxaan idin leeyahay warta waan idin salaamay. Halganka shacabka Borame sidee ila muuqdaa? Waxaan anigu qabaa in reer Borame hadda ay waddadii mustaqbalka iyo dadnimadoodii ay hadda heleen. Halgankan dad baa idinkaga horreeyey, Dhulbahantaa la yidhaahdaa, way isku xureeyeen. Taariikhda maanta taariikh lamida ayay bilaabeen halganka 5-tii bishii December, sanad gabagaba marayey 2022. Ugu dambeynna waxay ka adkaadeen taliska hoggaanka Hargeysa, iyagoonan u aaba yeelin sidiinoo kale dhagaxay wateen. Markii ugu dambeysana qoryo ayay heleen, laakiin geesinimay dagaalka ku bilaabeen. Dagaal iyo halgan waxaa lagu xallin karaa waa hal arrin: isku duubni iyo go'aan midaysan in laga qaato cidda duulaanka idinku ah iyo cidda la shaqaynaysa ee idinka idinku dhex jira. Dhulbahanta ma guulaysan lahayn hadduusan horgallada meel iska saari lahayn. Maalintuu Dhulbahanta horgallada iska qabtay ayuu libinta iyo guusha helay. Waxaan rabaa inaad marka koowaad dagaalka intaad ku jirtaan, cidda dhabarka dambe idinka tooganaysa waa kuwa idinka idinka dhashay ee Hargeysa u shaqaynaya. Walaa xildhibaanka la yidhahdo Maxamed Abiib, anigu maba aaminsaniba xildhibaan Abiib, ma aaminsani. Maanta haddii qayalaad loo qaado oo lacag yar loo tuuro, Abiib Somaliland uu la safraya. Walaa xildhibaankaas, walaa dhaqanka aad leedihiin dhagaha ka furaysta, ula dagaalama sida Hargeysa maamulkaasi aad ula dagaalamaysaan. Maamulkaasina wax u jeediyey ma hayo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro maanta wuxuu ku dhawaaqay in xabad loogu jawaabo halganka shacabka, in la toogto ayuu maanta amar ku bixiyey. Waad aragteen ciidamadu siday idiin tooganayaan, waad aragteen inaan laydiin aaba yeelayn. Somalilandnimadii la sheegayey ma aragteen maanta inaad ka tihiin dad aan waxba ahayn? Waa ku faraxsanahay calanka Awdal inaad Borama ka taagtaan. Waa soo dhaweynaya halgankiinu halka uu gaarsiisan yahay. Shacabka dhiigga u shubaya, dhallinyarada halganka ku jirtana waan u hambalyaynayaa. Dagaalkan miro dhalow yeelanayaa haddii horgallada aad iska qabataan. Inta horgal samaroona uu idinku dhex jiro, bulshadu guul ma gaarayso. Waan ogahay dadka Boorama degan waa dad nadiifa, waa dad aqoon iyo Ilaahay ku manaystay wanaag, laakiin horgalladaa ka badan. Qofka horgalka ah ayaa been u sheegi kara. Dhulbahanta halgan bilaaba 5-tii December 2022, horgallada iska dhiciyeen, wayna ka adkaadeen hogaankii Muuse Biixi. Maanta bishu waa 5 December 2025, waa taariikh ku beegan taariikhdii halganka Dhulbahanta. Maanta waxaad haysataan fursad aad ku dagaalami kartaan.
Fursad aada u weyn, fursad aad isaga qaban kartaan hoggaanka Cabdiraxmaan Ciro. Halgankaasi inuu guulaystaan jecelahay. Halgankaasi waan u hambalyaynayaa. Xaasinimada ciidanka Hargeysana waad u jeedaan. Wallaahi Isaaq idiinma kala jecla. Isaaq adigoo Samaroona iyo adigoo Dhulbahantaa iyo adigoo Warsangeliya, Isaaq idiinma kala jecla. In maanta milatarigii Somaliland intuu qoraga koobgaraysto uu xabad ku ridayo qof shacaba, wax ku haray haba yaraatee male. Hubka ha laga furto, dagaalka ha la kordhiyo. Deegaanka sumcad iyo sharaf bay u tahay gabadha Samaroon maantay guur leedahay. Halgankaasaan hambalyaynayaa. Waxaan idiin ballan qaadayaa insha Allah daqiiqad walba inaan isha ku hayo. Aniga WhatsAppka aad iga heli kartaan mar walba, waa WhatsAppkan nambarkan hoos ku qoran. Cid kasta oo faahfaahin ku saabsan halgankaasi wadda halkan ay igu soo dirto. Muuqaaladii aad iisoo dirteen waa baahiyey oo waad aragteen, muuqaalada kalena waan soo gudbi doonaa, barnaamijyo badanna waan ka diyaari doonaa. Waxaan leeyahay halganka Boorama ha guulaysto.